Dastuur ayaa Soomaaliya samaysanaysaa. Markii ugu horreysay dastuur ay samaysanayso Soomaaliya. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay heshiis ay bulshadu heshiiso, oy Soomaalidu markay heshiisana ay dowladnimada ay dhisato. Mowduuca meesha ku yaalla qayb ka mida waaye oo ah dhammaystirka dastuurka iyo dhismaha garsoorka. Markay dastuurkeeda dhammaystirato Soomaalidu ayay garsoorkana dhisi kartaa. Garsoor ma dhisi karto aanan dadka Soomaaliyeed aysan ku heshiinin. Marka labaad, waxaan ku faraxsanahay gabar yaroo dhallinyaro ah iyo dhallinyaro fara badan oo runtii mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya ah iyo maanta dastuurkii inay ballansan yihiin. Arrintaas waxay ku tusinaysaa arrimaha mustaqbalka ah oo masiiriga ah oo dastuuriga ah uma xirna siyaasiyiin keliyahoo odayaal ah, uma xirna. Waxaa iska leh waan rabnaa inaan u geyno oon u keenno waa dhallinyarada, waana aayihiinnii, waana mustaqbalkiinnii. Marka dastuurka Soomaaliya dhowr iyo 50 sano ayaa horta Soomaaliya dastuur la'aan ay ahayd. Macnaheedu waxa waaye Soomaalidu wax ay heshiis ku ahayd maba jirinba. Dhowr iyo 50 sano dadku waxay ka hadlaan burburkii keliyay ka hadlaan. Burburku waxaa waaye markii Soomaalidu kala tagtay oo ay kala carartay oo kala irdhowday keliya waaye, laakiin Soomaalidu 50 sano ka badan dastuur ay heshiis ku tahay dowladnimadeenna maysan lahayn. Soomaalidu markay isku soo laabatay tiri dowladnimo aan samaysanno ee muddo 20 sano ka hor ah, waxyaabaha ay kow ka bilaawday waxa waaye maadaamaan dowladnimo aan samaysanayno waa inaan dastuur samaysanno waaye. Dastuurka heshiiskeennii ayaa ku oolaya, wixii aan ku heshiinay ayaan ku qoranaynaa. Garsoor maxaan ka yeelaynaa? Laamaha dowladdu say kala noqonayaan? Baarlamaan see noqonayaa? Sidoo dowlad noocee ah ayaan u baahannahay? Dastuurka keliya ayaa tilmaamaya oo sheegaya. Marka Soomaalidu markaas waxay soo bilowday waxa la yidhahda geedi socod dheer oy dowladnimadeeda ku dhisanaysay. Dowladnimo in la dhistaa marka waxaa number one ka ah in dastuur la samaysto oo ah heshiiskii bulshada. Heshiiskii bulshada muddo marka laga joogo 2012 sano laga joogo ayaa dastuurku meel gaara oo midka hadda aan haysanno ah ayaana loo sameeyey. Kaas marka dastuurkaas waa ku meel gaar. Ku meel gaarka marka uu yahay macnaheedu waxa waaye waxaan ku gaaraynaa dastuur rasmi ah oo dadweynuhu qayb ka noqdaan. Kii ku meel gaarka ah marka 12 sano ayuu soo socday. Ku meelgaarnimadii iyo qabyadii in laga saaro ayaa ma taqaannaa marka 12 sano markaa ayaa dastuurkanu qabyo ahaa. Macnaheedu waxa waaye baarlamaan dastuurkaasu markaa, raalli ahaada, dastuurkaasu markaa oo ku meel gaarka ah waxaa lagu bilaabay waxa la yidhaahdo dib u eegista dastuurka. Waa inay ku bilaabato isla markiiba oo muddo kooban oo dhowr bilood ah waa in looga saaraba ayaa go'aanku u ahaa 2012-kii. Ma aysan suurtogelin, ma aysan suurtogelin. Waa ka 12 sano nala soo gaaray waaye. Sidaa darteed xukuumaddan hadda jirta markii ay timid 2 sano ka hor waxa ay bilowday inay dastuurkii ka saarto ku-meelgaarnimada oo arrimihii u baahnaa dadka Soomaalida inay ka wada hadlaanna ka wada hadlaan oo ka soo bilaabato waxaa la yidhahdo golaha wadatashiga qaranka oo isu keenaya madaxda dalka oo dhan isu keenaya inay ka soo bilaabato. Madaxda dalka maxaa la isugu keenayaa? Arrimaha siyaasiga ay ka hadlayaan ayagu, arrimaha siyaasiga oo la isku haayo ayay ka hadlayaan. Arrimahaasu marka saan uga meel gaarno markii ay bilaabatay iyaduna dowladdu horta marka ugu horreysa waxa ugu horreysa ay samaysay waxay ahayd horta inay guddiga dhisto, guddiga madaxa bannaanood aragtaan markaas ayaa la dhisa. Waxay ku tusinaysay marka inay guddigii madaxa bannaanaa Oo macaawa idinla fadhiya oo guddoomiye Burhaan madax u yahay, markaas ayaa la sameeyey muddo hadda 2 sano laga joogo. Sidaa darteed marka waxaa bilaabatay in dastuurkii laga shaqayn karo. Heshiisyadii 6, 7 heshiis oo madaxda dalku ay soo gaartayna in dastuureynteedii iyo geedi socodkeedii dhammaystirka la bilaabo. Maantana sida la idiin sheegay, 4 cutub oo baarlamaanka federaalka ah uu ansixisiyey, labadiisa aqal uu ansixiyey bishii Maarso aan soo qaadanay, soo marnay. Cutubyadu marka waa 15 cutub, 14, 4 cutub markii ay soo dhammaato waxaa noo harsan waa 11 cutub. 5 cutub oo ka mid ah hadda ayaa waxaa ku socdaa waxa la yidhaahdo la tashiyadii dadweynaha la tashanayey, oo degmooyinka dalka oo dhanna waa lasoo wada maray. Si online ah ama hawada ahna waa lagula tashtay. Haddana dibaddii iyo jaaliyadiinii dibadda ayaa bilowdeen shanta cutub oo hadda socota. Shanta cutub marka waxaa ugu dambeeya cutubka sagaalaad oo garsoorka la yidhaahdo. Garsoorku marka wuxuu muhiim u yahay dowladnimada. Dowladnimadu saddex ay ka koobantaa: fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Saddexda laamood ee dowladda ayaa la yidhaahdaa. Dabcan ardadii sharciga inay joogaan laga yaabaa iyo ardadii soo baratay. Marka waxaa naga maqnayd ilaa hadda laantaas way maqnayd, laanta garsoorka la yidhaahdo way maqnayd. Laamihii kale fulintii waa joogaan, waa xukuumadda, anoo hadda wasiiraha ka jooga, golaha wasiirada, madaxweynaha, waa laan fulineed. Laantii kaleeto sharci dejintana xildhibaanadan sharafta leh oo baarlamaanka la yidhaahdo baarlamaanka 11aad oo maanta afarta cutub soo ansixiyey taariikhiga ahna waa baarlamaankii. Laakiin laanta maqan waa laanta la yidhahdo garsoorka ayaa maqan. Saddexdaas laamood markay dhammaystiran yihiin, dhardhaartii dowladnimadu way dhammaystirantaa, qabyanimadina way ka baxday. Maxaa isku xiran marka? Waxaan rabaa hadalka inaan soo koobo. Waxaa isku xiran sida meeshaba ka muuqata dhammaystirka inaan dastuurkan dhammaystirno iyo inaan dhisno garsoorkii inaan dhisno ayaa isku xiran. Marka waxaa la yidhahdaa carabiga maa culliqa cala almustaxiili fahuwa mustaxiilun. Waxbaa wax ku xiran. Haddaan dastuurka la dhammaystirin garsoor ma helayno, garsoor haddaanan helin cadaalad ma helayno. Marka saa darteed waa inaan dastuurka dhammaystirnaa oo aan jabtarrada ama cutubyadan oo dhan waa inaan wada marnaa, si hay-adihii madaxa bannaanaa, maxkamadihii dastuuriga ahaa, golihii mataqaanaa adeega garsoorka la dhihi jiray oo wada muhiimka ahaa iyo kuwii kaleetoon looga maarmin si loo sameeyo. Macnaheedu waxa waaye, hadalkayga waa soo koobayaa, dowlad dhiskii Soomaaliya ayaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa marka inaad nagala qayb qaadataan kulanka dadweynaha ee dastuurka. Dowlad dhiskii Soomaaliya, dowladnimadeeda ayaan ku jirnaa. Dowladnimadan waxay ka dhismaysaa dastuurka. Caawa marka doodeennu dadweynaha iyo dastuurka hay-adaha u xil saaran waa intaas.